Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Samira Beauty and DIY waxay nii rajeynaysaa nabadii caafimaad ku waartiin, insha Allah, meel kastaad adduunka ka joogtiin. Maanta waxaan nii wadaa, insha Allah, wax kaloo cuseeb oo qurux badan oo ka heli doontiin oo jirkeena iyo skinkeena noo nadiifinaya, as usual ay ugu barateen waxyaalaha korka la marsada iyo waxyaalaha laisku qurxiyo oo always oo markasta aan wado walaashiina Samira Beauty ee wado waxyaala laisku qurxiyo, insha Allah. Haddaad oo channelka ku cusub tahay, soo dhawaaw, insha Allah. Ismartiyeene, channelka waa channelkiina, soo dhawaaw, insha Allah. Gacan furan, waji furan kusoo dhawaada. Haddaad ku cusub tahay, please subscribe, like, insha Allah. Haddaad hore ila socoteen, soo dhawaaw, insha Allah. Commentka iyo like noogu dadaal, insha Allah. Asxaabteeda, waxaan sii salaamaya maanta salaan aad iyo aad u qaali badan aan rabaa inaan hawada u marsiiyo walaashay Qamar Cabduqaadir, Qamar Bintra Amiir, maasha Allah, oo maanta markino oo iisoo dhaweysay, aad iyo aad iisoo dhaweysay, maasha Allah. Asxaankeeda ma ogasa ugu gudaayo dhiirnaantan iidaa isoo gelisay. Videoga last week aan suubi iyo kan maanta aan suubinayo, hadday iida ahaan lahayn ma suubi lahayn. Alxamdulilah, ilaah mahdinaa, Qamaran ku mahdinaa, maasha Allah. Walaashay, aad iyo aadaan ku salaamay. Waxaan ku rajeynaya, insha Allah, nabad iyo caafimaad adiga iyo ehelkaaga, farxad, insha Allah, ku waartiin. Ilaahay maaragtay kheyrkaaga Allah badiyo. Walaashay, aadaan ku salaamay, xabiibti, iyo dhammaan gabdhaha dhan oo YouTube-ka ku jiraan oo magacooda soo koobi karin, insha Allah. Kulligiin waa salaamantihiin, walaalahayga dhan oo YouTube ku jiraan, gabdha iyo wiilba, insha Allah, kulligiin waa salaamantihiin, insha Allah. Maanta waxaan wadaa, asxaabteeda, maxaa kale alaabta isqurxiska le waay. Waxaan ii wadaa maanta, insha Allah, afar shay oo markiina waxaan rabaa wejiga, qoorta, gacmanka dhan inaa maanta iskugu rogo, lugaha meel ma dhaafoyaan inahay ya. Waa kas, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda waxaan ii tusayaa, maxaa la dhihi jiray, alaabta si laiskugu dardaraayo iyo magacyaalkooda hal hal nii tusayaa, insha Allah. Soo dhawaada, asxaabteeda, daawasho wacan. Halismartiyenihaya, hala soo dhawaado, insha Allah. Waxaan tusayaa waxyaalaha aan isku qasaayo. Waa afar shay oo aad iyo aad u fudud oo meel kas ka heli kartid, kalifaadna ahayn oona qaalil ahayn, oo maasha Allah skinkaagana oo nadiif smooth kaaga dhigaayo, maxaa la dhahaa, skinka wasaq kore iyo maxaa la skinka dryga ah, waxaas dhan oo kaa caawinaya, iyo nabra nabra iyo wasaqda kugu hirtay, black head, white heads, ya dry skin, skinka oo dandruffka cama naqanayo oo qaleelka kugu dhaafayo, maaragtay, iyo gooso goosada cama oo markina oo saas cama shilinka cama uu wareeganayo markina, ma oga wixii la dhaho af Soomaali, laakiin qaleel qaleel camna uu naqanaa, maxaa la dhihi jiray, wuuna wareegana. Waxyaalahaas dhan oo insha Allah oo kaa caawinayo, iyo meelaha xusulaha oo madmadowga naqanayo, xusulaha saan cama madmadowga naqanayo, shaqfadaha hoostooda, maxaa la dhihi jiray, jilbaha, lugaha, waxyaalahaas dhan oo u fiican yahay, insha Allah. Asxaabteeda, waa kaas, alahaasaan igu sheegayaa. Hadda waxaan i tusayaa waxyaalaha aan isticmaalayno. Koogii waxaan kasoo bilaabaya, insha Allah, malab. Malab caag weyn oo saanaan wataa. Malab waa u baahan tahay, okay, malab waa u baahan tahay. Haddana waxaa usii baahan tahay, insha Allah, waxaa u baahan tahay rice flour. Rice flour intuu ugu jiraa, aad iyo aad u jeclaa rice flourkan. Is not waxaan ku tilmaamaya adduunyada ma jirto saa u jeclaa rice flourka, ma umaleysan kartiin ya. Isigoo weyn oo saana usoo gataa oo 1 kiilo, 2 kiilo ah, ya. Meeshaasaan gashtaa, waa ujeediin, waa rice flour. Ma furin, inta saas oo fure oo geliye. Basmatiga waaye. Rice flourka waa kala jiraa, laba noocaa jirto. Koo waxaa jira oo brown flour laga suubiyey, iyo kan waxaa laga suubiyey basmatiga. Kan waxaa waa kii basmatiga laga suubiyey. Okay, asxaabteeda, saas ula socda. Basmatiga rice flour u baahan tahay, bariiska shiidan. Okay, malabkan waa nii tusi. Iyo waxaad kale u baahan tahay, insha Allah, sorry, intiinaa soo dhadhaweystay ahayd. Iyo waxaa kale u baahan tahay caanaha eriga oo yogurtka, caanaha fadhiga oo eriga ah. Aad iyo aad u fiican yahay caanaha eriga yogurtka because full of protein waaye. Waxyaalahaas dhan ma arko, skinka wuxuu ka dhigayaa, maasha Allah. Malabka iyo kan leh haddaa isku dartid, skinka wuxuu kaaga dhigaya nadiif cad iyo wasaqda dhan oo kaa daadinaa, skinkaaga naturalka oo nadiifka kusoo baxayo. Okay, caanaha fadhiga oo ariga u baahan tahay. Haddaa ariga haysanin oo heli karin, any caano fadhi oo ah oo ama caano, maxaa dhihi jiray, caano mayac ma dhahay, caano fadhiga leh. Okay, kaasaan ku wadaa caanaha fadhiga markaan saa ah, any ah oo sokor ku jirin Kaasoo ku darsan kartaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, asxaabteeda. Iyo wax kale hal kalaan dhima, saddex shay mani tusino. Halka ugu dambeeya waxa waaye akhyaarkan waaye, ujeedin, waxaa la dhahaa green tea with lemon. Green teagan aad iyo aad u fiican yahay because wuxuu ugu fiican yahay jeermiska oo wejiga ka dhalanayo, antibacteriga iyo waxyaalahaas dhan oo diliyaa. So liimadana, because maanta ma isticmaalaya liima fresh ama ku miiraya, because marow inaa biyo dhanba ku daro. Liimada inta ku jirtaa. So labadan shayga isku soconayo aan ku darayo. Kanna wuxuu u shaqeynaya as a exfoliating korka, maaragta makaa la rugayo kale, sidii sokor sokorta cam waa shaahigan, sokor sokorta cam waa. So waa isku wada soconaya, insha Allah. So Ilaahay hadduu yiraahdo, hadda waxaan ni tusayaa, insha Allah, saa iskugu wada daraya. Baaquliga aan ku shubayaa, waa isku wada qasayna, insha Allah. Waa arkaysiin, wejigeyga marinaa, qoorta, gacmanka, meel kastaa marsana, insha Allah. Daawasha waxaan, asxaabteeda, soo dhadhawaada, waad ka heli doontiin, insha Allah. Maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa inaa challenge aan ku xirto walaashii Khamar Binta Amiir. Waxaan rabaa challenge inaan ku xirto, insha Allah. Product waxaan dhan ah hadda aan ku tusi, waxaan rabaa inaad soo tijaabisid, adigana asxaabta ugu soo jawaabtid waxaad ka faa'iida, insha Allah. Labadaada gacan soo marso ama lugaha marso ama wejiga marso, insha Allah. Waxaan ka rabnaa jawaabtiis oo aada u kulul, insha Allah. Waxaad ka faa'iida inaa noo soo sheegtid. Asxaabta kalena adigana, insha Allah, markaa soo tijaabisiin, commentka kusoo qora, insha Allah, waxaad ka faa'iideen. Hadduu oo ku anfacay ma hadduu ku anfacinba, insha Allah, labada sheeba iisoo sheega. Ceeb male, caadi waaye. Dad waxaa jirta oo skinkood ku soconayo, dadna waxaa jira oo anficaynin, laakiin waxaa aaminsanahay inuu aad iyo aad uuni anfacayo, because waxaa waaye waxa adiga gacantaada ku subsanaysid waaye. Haddaa oo wejigaaga diidaysa inaad marsatid, ya labadaa gacan ku barowey, ya lugaha ku barowey, markuu ku anfaco and then tartiib tartiib wejigaaga u mari. Laakiin waxaan dhan arkoys waa natural: malab, caano eri iyo maxaa la dhihi jira, iyo bariiska iyo green tea le. Waa wax oo markiina oo damage ee ma ahan, laakiin bini aadamka skinka waa la kala yahay mo. Dad waxaa jira oo waxyaalaha xataa dhiwaayo. So hadduu adiga maaragtay baroowo yar meel yar kusoo baado kale, gacman kale, lugaha, meel le adu ku baroowo, insha Allah. Markaad ka heshid, insha Allah, korkaagana u isticmaal. Laakiin maanta aniga waxaan u isticmaalaya wejiga ilaa lugaha, wejiga ilaa lugaha maanta u isticmaalaya, because caawa aroos aan socda, waxaa rabaa korkeyga nadiif, smooth no ii noqdo, insha Allah. Asxaabteeda, soo dhadhawaadahe, insha Allah. Haddaan isku daraynaa, soo dhadhawaada. Okay, asxaabta sharafta badan, baaquli saan oo kalaa soo qaadanay oo weyn ah. Waa sidaan iigu sheegay. Maanta waxaan rabaa nidhaa korkana inaan marsado. Koo, lamo, saddex, saddex oo qaado oo kane oo bariiskan ku shubay. Waxaan ku darayaa hal xabo oo shaahiga cagaarka oo ku tusaayey, oo ni tusaayey. Saasa ugu shubeysaa. Ya hal xable u baahan tahay. Haddii oo burka badinaysid, lama xaba camal ka dhigo. Hadda oo saddex qaada camal isticmaalaysid, ku darso, maxaa la dhihi jiray, hal xable oo shaahiga ah. Iyo waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo buux ah oo malab. Ya malab aa ujeedin, hal qaado buuxo oo malab ah. Haddana caanaha oo arigan ku darayaa. Qaadada maraba inay igu wasaqeyso, so waxaan ku darsanayaa qaadada meesha ku dhex jira lama qaado kale, because yogurtkan biyo ugu dhigaynaa. Biyo dhan ma isticmaalaysid. Kor dhaqoogan, markaa kor dhaqoogan kan la suubinayo, biyo dhan ma isticmaalaysid. Marka xoogaa kaa kago oo aragtid oo biyo biyina ahayn, biyo biyo zaaidna ha ka dhigin. Waxaa ku daraysaa caanaha fadhiga le kusii wadaysaa. Ma fahante? Ya waa fahanteena umaleynaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad si fiican u fahanteen. Hadda markuu saan yahay, okay waay, mujeedin, mana jijilcana, because malabkii iyo waxaa isqabanaya iyo yogurtka, malabka iyo yogurtka isqabanayo. So okay waa. Hadda yogurt kale ma u baahna. Yogurtka qiyaaskiisa wuxuu ahaa 2 qaado iyo bar camle iska dheh. Yaa 2 qaado iyo bar camle ahaa iyo hal qaado malab oo buuxo. Saanaa la rabaa inuu ahaado. Ya so hadda, insha Allah, waxaan ka bilaabeynaa wejiga ilaa qoortaan bilaawaya, insha Allah. Asxaabteeda, soo dhadhawaadahee, daawasho wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabteeda, waxaan bilaabayaa hadda ismariska. Saanoo rabaa inuu ii noqdo, majeedin, saas ya Oona kaa dadaadin inuu titislo ma la rabo, inuu titislo ma rabno, inuu saa ahaadaa la rabaa. Qiyaaskiis ma jeedin, qiyaaskiis inuu saan ahaadaa la rabaa. So waa kaas. Aniga maanta waxaa iska marinaa insha Allah lugo, gacmo, meel kasta aan marinaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Meel aan dhaafayo aaba iska yarba. Waxaan rajeynaya inaa si fiican kaamarada u arkaysiin. Horta wejigaan ku bilaabaa, wejiga muhiim waaye, meesha la arkayo dhan waaye. Yaa meesha markasta oo la arkaya waa wejiga. Waxaa la rabaa inuu qurux noqdo. Waa kaas, ujeeda waa kusii dhaafayaa, waana ku dhaafaysaa intuu ku qalala. Markuu ku qalal maaragta, markaasaa aa bargada galay. Hadda waxaan subinaa insha Allah markaa aniga kaamirada naga damiyo oo insha Allah programka nii dhameeyo, waa qaadana allaha kala soo heri maaragtay. Yaa bargadan ula galayaa meesha qabeeska, yaa meel kastoon aa skinkeyga markana oo jirka maqaarkeygan ku rugayaa. Waxaad dareemeysaa maasha Allah, kaale adile iska soo ark waayo. Yaa asxaabta qaaliga, saas ula socda. Waa kaas. Dhar waxaa xiranay maaragta, oo dhar waxaa xiranaysaa oo sida hadda waxa igu jira cambaatiga kale maaragta, oo waxyaalaha ku marsatid ama baatiyaal waxaa ii yaalaa aniga oo waxyaalaha markaa marsanayana oon gashto, oo xataa waxaa arkaysaa inta dhanka jeexan. Markiis qurxiska waxaa waaye dharka, dharku dheel waayno, waxyaalaha fiicneen camna aan maaragtay aan xirtaa ama aan gashtaa. Hadda qoortan inaan soo marinayo ujeediin. Ya filinkan marow inaan lagu dheereeyo. Waxaan rabaa walaashii Khamar Binta Amiir inay soo baro wees labada gacan og soo rugto, markaas iyadaa soo sheegaysaa insha Allah wixii ka faa-ida, iyadaa soo sheegi doontaa insha Allah. Khamar Binta Amiir iyadana soo tijaabinay insha Allah. Walaashayna Ilaahay anoo dhaafo, Ilaahay anoo dhooro, maasha Allah. Dadka dhanay soo dhaweysaa, dadka dhanay u naxariisataa. Ilaahay naxariistaa sii, anu kale Allahna sii naxariista dacma, Ilaah anaga dhiga iyo dacma qalbi fiican, wallahi alcadiim, qof fiican maasha Allah. Ilaah dhooro, isha Allah ka qabto miskiinta, ilmeheed Allah ula koriyo, iyadii odaygeed kulligood Ilaah xafido. Goor fiican walaa, maasha Allah, fiicnaanteed ma lasoo koobi karo, maasha Allahi alcadiim. Ilaahay saas Allahna wada dhigo, qof fiican Allahna wada dhigo kulligayn. Hadda qoorta dhan waa kurigo ujeediin asxaabta. Ya gacmanka iyo dhiman, gacmankana kasoo gagaaro ujeedino. Xataa maanta ana ma umaleynayay inaan tusaayo markaan dhaqaayo, because waxaan rabaa markaan filinka aan dhameeyo inaa bargada oo qabeyska maaragta inaan ula galo oo isku rugo, isku rugo, isku rugo, isku rugo, isku rugo, isku rugo, intii maqaarka dhan soo dhaco. Ah, astaqfirullah alcadiim. Ya waa kaas, wax kale maaniga qarsan asxaabtee. Waa kana ya alaha kalena gacantaan marinaa insha Allah. Maxaanay dhahaya? Waa kana qofkii soo tijaabi le kasoo sheekey karaa. Haddaad tijaabinin wax fiican oo ku muday mana ogtid, laakiin markaasoo tijaabisid macnadiisa, maxaa dhihi jira, faa'iidadiisa, waxaas dhan markaad ka aragtid maaragtid, and then qofka suubiyo ama qofka soo saaray markaasaa dhihi kartaa, "Thank you so much abaayo, waa ka helay, aad iyo aad oo ii anfacay, skinkana smooth oo iga dhigay, kaale arag, liisho jijilaac, qaleel qaleelkii wixii dhan waa baxay." Ya laakiin haddii soo tijaabinin he Yaa ku waramaa markaas ala soo tijaabiya insha Allah, kulligiina soo barooweya. Waxaan jeclahay wax kastoo aniga maaragtay ma qaqarsado. Dadka waxay isku qurxiyaan way qarsadaan. No, ani waxaan jeclahay inaan isla qurxaano, inaan isla nuurno. Gabdhihiina Soomaaliya waxaan rabnaa inaan number one aan galno insha Allah. Meel kasta adduunyada maaragta inaan number one ka galno, qurxadda, cunto kariska, maxaa dhihi jiray, modelinka, dhartoliidka, wax kasta, cilaanka insha Allah. Waxaan rabnaa, waxaan rajeynaynaa inaan Soomaaliya kor u qaadno insha Allah. Asxaabteeda, hala hilmaami, hala soo tijaabiyo. Wax dangerous ee maaha, waa ujeedin ya. Waxaa jikada kugu jirta waa supermarketka tagay, waxaana wax la cunaya wax caloosha aan gelinin le hadda skinka la marinoya ya insha Allah. Asxaabteeda, waxaan rabaa inaan xoogaa yar kastaan ku dhaafo marka iyo qalala cama xoogaa marka iyo qalala nagu soo noqona. Asxaabteeda, insha Allah soo dhadhawaada, daawasho wacan. Haye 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 haye, waa kanaa, maasha Allah, waa qalil, waa ujeedino, wax gacanteeda soo raaciyo male. Markaas qalal saana soo kaanaa ya, saasas oo kaanaa. Markuu qalalo saana ogyahay. So hadda daraadiina usoo dhaqaa insha Allah. Saa u aragteen cama wejigee wax yar hadda oo nadiifkiisa isbedelay insha Allah. Waa soo dhaqayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Filinkana meeshaan ku xiraynaa insha Allah. Waa soo laabanaa asxaabteeda, daawasha wacan, stay tuned. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, waa kana, waa iska soo dhaqay. Saa u qanacdeen oo habi ku noqoteen. Maanta marab inaan iska dhaqo, mission weyn aan ku jiraa insha Allah, laakiin waa ku laabanaa insha Allah markaa oo sheekadani dhameeyo insha Allah. Waa kana kale smooth waaye. Waxaan jeclaa lahay inaa kaamarada kasoo dareentiin, laakiin qofkii soo tijaabiya kasoo sheekey doona insha Allah. Asxaabteeda qaaliga sharafta badan, adduunyada caleys meel kasta ku joogto, waxaan rajeynaya farxad iyo nabad insha Allah adduunyada ku waartiin. Anigoo ah walaashiina Samira Beauty DIY, insha Allah waxaan rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Intaas maanta maaragtay oo barnaamijkeena ku ogyahay insha Allah. Waxyaalo kale fiican aan iskugu arki doonaa biidni Illaahi alkariim. Waa kaas insha Allah, kheyraan ii wadajiyo kulligiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.